Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Waxaana kamid ah Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaanka Qabna oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu xuseeyay maalinta xornimada ee qaadatay Jabuuti oo lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahisay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo hoygiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah gudoomiyaasha golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay dishay ciidamo iyo dad rayid ah ugu dhashay dalka Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Ciidamo u horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dhacay dagaal iyo qaraxyo khasaare geystay, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa soo hagaagaysa xaaladda wariyaasha kale ah Khaalid Maxamuud Cusmaan, Khaalid Ilka Case, iyo sidoo kale Cabdikariin Shabeelow oo saaka qarax miinada nuuca dhulka lagu aasaa ah lagula beegsaday duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilligaasi oo ay la socdeen kolonyo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Maamulka isbitalka Starlin ee magaalada Guriceel ayaa waxay sheegeen in ay soo hagaagayso xaaladda wariyaashan ku dhaawacmay qaraxaani ka dhacay inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyn, ayaga oo sheegay in xaaladoodu ay tahay haatan mid wanaagsan. Agaasimaha isbitalka Starlin Shucayb Xirsi Dhoore ayaa ka warbixiyey xaaladooda.
Isbitaalka Starlin maanta waxaa la keenay suxufiyiin ka howlgasha Beledweyne, kuwaasoo kusoo gaareen inta udhexaysa Matabaan iyo Beledweyne. Suxufiyiinta waxay qabeen dhaawacyo kala duwan. Runtii markii la keenay qaybta emergency, dhaqaatiirta iyo shaqaaluhu waxay u qabteen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waqti iyo juhdi badan iyo shaqo badan la geeshay. Haddeer xaaladdu waa stable, waa fiican yihiin. Wixii adeeg caafimaad ay u baahnaayeen waa loo qabtay. Haddeerna emergency waa ka baxeen oo qaybta admissionka ay joogaan, la jiifiyey. Xaaladoodana waa caafimaad qabta, waa caafimaad qabaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay u boogdhigi doono dhammaan shaqaalaha isbitaalka oo isku hooday inay u gurmudaan saxafiyiintaas iyo dhallinyaradii kaleeto wax ku soo gaareen meesha, ay waqti gelishaan kuna shaqeeyaan, helaanna adeegooda caafimaad oo tayeysan. Runtii waa uga mahad celinayaa. Ka Starlin Hospital ahaana, annaga waajib ayaa naga saaran inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan iska deegaanka waxyeelada soo gaartay, inaan ugu shaqeyno si hufan oo leh macnaha taxadar iyo adeeg dheeri ah. Waana waajibaad ay naga saaran community-ga naga inaan ugu shaqeyno. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay iyagana uu caafi doono, annagana waxaan rajeynaya insha Allah inaan.
Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaanka Beergadiid, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saddex jiha ka galay deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaana ay bilaabeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Isgaarsiinta deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa hawada laga saaray. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanada ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab iyo dagaalada ay la galeen.
Waajibaadkii koowaad waa ku dhammaaday oo waa ku guulaysanay. Meesha la yidhaha Jiirta Qabno ama Bacda la yidhaahdo oo ay fariisin ku lahaayeen, dhowr fariisimood ay ku lahayen, fariisimihii waa ka saarnay. Hadda annaga ayaa gacanta ku hayna, ayagiina dhinacaas ayay u huleeleen dabcan, oo haddaan aan ka hadlayay oo ah buurahan kuu sheegaya, Oomaad iyo dhinaca buurahaas ayay u huleeleen. Annaga wax khasaaraan oo dhinaceena na soo gaaray, miina ay noo dhigeen ayaa laba wiilna ku dhimatay, saddex ninna waa dhaawac oo weriyaal ah. Iyo khasaarahooda annaga miinada intaana magaalada soo gaarnay ahayd, gaari hoobey ayaa qarax qabsaday. Baabuurta dagaalka laamiga kumaanaan wadin, qadajeexay mariyeen, gaari weriyaal saarneen waddada mariyay kamuud iyo xitaa maaqaani ku qarxiyeen ayaga. Marka dee nimanku qarax iyo miino iyo ismiidaamin ayay dadka ku laayaan. Niman xabad u babac dhigi kara maaha, darke waa nin dhagarqaba ah, nin dhagarqaba ahina uma babac dhigo weji rageed, uma babac dhigo. Markaa xabadda ku bilownaba waa ka huleeleenba, halkaasay u yaaceen ayagoo boqooti ah. Isulbehay ku difaacyada ugu jireen baan ku aragna, wax kale kumaanaan arag. Welina hadda waxaan ku wadnaa baaritaan inay miino iyo bakti iyo qurun geliyeen, way isku dayayaan dabcan. Marka difaacyadii baan xiranay. Goobaha hadda annaga aan tagnayna rugo kala duwan oo ay deganaayeen waaye, goobo aada u kala fog may ahayn. Diinta Qabna meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray Qaybdiid oo ururka Qaybdiid deganaa jiray, maxaan ku dhaha, balliyada Qabno, soonkaas ayaa difaacooda ku jiray. Xabaddu markay bilaabataba waa dhaqaatay. Shaqada argagixisadu haysay ka hayeen, maxaa kale ka hayeen? Canshuurna way qaadayeen oo de waad aragtay hadda inaad ka warqabto iyo kalama garanayo. Magaalada Beledweyne kiiska bariiska ah wuxuu joogay $20 iyo wax ka hooseeya ayuu joogay, 19, 18. Haddana wuxuu udhexeeyaa 40 iyo 50. Sababta kordhisana waxay tahay gaarigii meesha maraya $2,000 lacag fara badanay ka qaadaan canshuura, cidna uma naxayaan. Waxaa kaley samaynayaan, gaarigana waa haddii lacala gaari yar oo ama brobakisa ama nooha ah ama maxay kala ah oo meesha soo maro, gaarigana waa canshuurayaan, qofka wadana waa canshuuraya. Nolosha intaan noolay waxaan aragna maaha. Marka biniaadamkiina abaar baa haysa, colaadina way haysaa, sixir bararna way ugu dareen. Waxaanan wacad ku qaadnay, haddii Ilaahay idmo, wax kasta idanka Allah ayay ku suura galaan, inaanaan ka harin inta itaalkeenu leegyahay oo aan dabagalno. Macnaha muddaba way joogeen. Aniga Shabaab inta jeeri aan la dagaalamay waa wax aada u fara badan. 17kii buurahan u dhexeeya Halgan iyo Maxaas iyo Beledweyne ayaan kula dagaalamay. 11 cisho ayaan halkaa dagaal ka wadnay. Nin la yidhaha Jenaraal Tareedisho iyo oo haystay guutada 52aad ee Maxaas deganeed iyo ninka la yidhaahdo Faarax Kooshin oo markaa tali guuta ahaa guutada shanaad, iyo ciidan ah ciidanka deegaanka oo hubaysan oo ilaa 500 oo nin gaaraya. 11 cisho ayaan buurahaa ku haysanaynay. Markaanu dhagaxa ka hooginay dhinaca Halgan isugu huleeleen ayaan kasoo laabtay. Haddana 5 bil ka hor Korneyl Baka oo taliyaha guutada shanaad iyo aniga weerar aan ku qaadnay, waxaanu ka saarnay meesha la yidhaahdo halkan hadda lafteeda, Bacdan lafteedaanu ka saarnay. Waxaanu ka saarnay Coomaad, waxaanu ka saarnay Madhoy, waxaanu ka saarnay Hees. Qaabiritaan waxaanu isku mari weynay buuro ay ku jiraan oo meesha la yidhaahdo Jaalfuul ayaanu mari weynay, waan kaga soo laabanay. Marka dagaalkoodu maanta nooma aha, kii u horreeye maaha, kii u dambeeyena ma noqonayo haddii Alla.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa khadka teleefoonka kula xiriiray wariyaasha ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa mid mid ula hadlay labada wariye ee kale ah Khaalid Maxamuud Cusmaan Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelow, waxaana uu muujiyey sida uu ula dareemayo xanuunka dhaawaca soo gaaray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxweynaha. Waxaa kale oo madaxweynuhu amray in loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka saxafiyiintani ku dhaawacmay qarax saaka ka dhacay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maadaama maanta lagu sii dabiibayay cusbitalka Starliin ee degmada Gurceel. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa u ballan qaaday labadan saxafi inuu si dhow ula socon doono xaaladooda caafimaad oo hadda soo hagaagaysa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa Ilaahay uga baryay in Rabbi caafimaad deg deg ah siiyo wariyaashan maanta uu soo gaaray dhaawaca.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku dhacay xanuunka COVID-19. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha madaxtooyada ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha oo uu ku dhacay cudurka halista ah ee COVID-19 ay tahay mid wanaagsan, isla markaana tan iyo markii laga helay uusan jirin wax saameyn muuqata ah oo uu ku yeeshay caafimaadkiisa. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray inuu madaxweynaha si caadi ah u wato howlihiisa, isaga oo raacaya talooyinka iyo habraaca caafimaad oo ay dejiyeen bahda caafimaadka, kuwaas oo la xiriira talooyinka cudurka COVID-19, isla markaana shacabka uga mahad celiyey ducadii uu ka helay.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sidaa daran abaaruhu u saameeyeen.
Munaasabadda lagu xusayay maalintii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska ayaa lagu qabtay magaalada Buulobarde ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika. Sidoo warbixinta Buulobarde uga soo diray Sakariya Cali Raage.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-dii ayaana lagu qabtay degmada Bulaburde. Waxaana munaasabada dabaaldega kasoo qaybgalay taliska ciidamada Jabuuti, taliska qeybta 27aad ee ku sugan degmada Bulaburde, maamulka degmada Bulaburde, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada. Odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka ayaana u hambaliyey ciidanka Jabuuti.
Waxaan halkan maanta aan u joognaa inaan u dabaaldegno sanad guuradii ka soo wareegtay markay calanka qaateen waddankeenna labaad ee dalka Jabuuti oo ay ka xoroobeen gumaysigii Faransiiska ahaa. Waxaan leenahay waa maalin weyn oo qiimo gaara annagana noo leh. Waxaanaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa shacabka walaalaheen ah ee reer Jabuuti. Waxaanaan leenahay, walaalayaal reer Jabuutiyow, waan idin jecelnahay.
Waa maalin aan isleenahay qalbiyadeenna ayay ku juri doontaa muddo badan. Waxaan leenahay dhammaan reer Jabuuti, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaanu taagannahay sanad guuradii Jabuuti kasoo wareeg 27-kii Juun 1977-dii xorriyaddii qaaday, ka xorooday gumaysihii Faransiiska. Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamahaa madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Komaande Ceeleya Cabdi Cumar, taliyaha ciidanka Jabuuti, taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi iyo guddoomiyaha degmada Bulaburde Axmed Mahad Nuur ayaa ciidamada Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka reer Jabuutiba ugu hambaliyey maalinta xorriyadda, waxayna ugu baaqeen ciidamada Jabuuti inay ka shaqeeyaan midnimada dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan iskugu imanay bishii 27 Juun 1977-kii Ay Jabuuti waddankaygu ka xoroobeen gumaysigii Faransiiska. Waa maalin weyn oo farxad leh. Markaa salaan waxaan uga dirayaa halkan maanta madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa. Mudane madaxweyne, maanta in muddo 4 bilooda ayaan joognaa haddaan nahay Hiil Walaal, Bataillon Hiil Neuf, degmada Buulobarde. Haween iyo dharaar, mudane madaxweyne, degmada dadka degan way kugu faraxsan yihiin. Waxaad u soo qabatay habeen iyo dharaarba way iga sheekeeyaan, aadna way kuu mahad celinayaan.
Waxaan rabaa inaan hambalyo yidhaahdo walaalahayna Jabuuti ee xurriyadda ka qaatay gumaystihii 27-dii Juun.
Waa xafladda 27-kii Juun 1977-kii. Waxay ahayd maalintii xorriyadda reer Jabuuti. Waa maalintay u dareereen inay codeeyaan xornimada oo ayna doorteen madaxweynihii ugu horreeyey, Xasan Guuleed Abtidoon.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wuxuu hoygiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirowa, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo wakiil ka ahaa guddoonka Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha sharci dejinta iyo sida ugu habboon oo ay u wada shaqeyn karaan baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka iyo kan federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay kaga jiraan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay in wada shaqeyn buuxda dhex marto si loo helo aqoon kororsi ku aadan shuruucda golaha sharci dejinta dalka, iyadoo loo ballansan yahay kulan wada jir ah oo la qaban doono maalmaha soo aadan.
Maantay oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Juun 2022, maalmihii xorriyadda, ugu horreyn waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maalmaha xorriyadda. Waxaa sharaf noo ah maantay guddoomiyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo maanta qada sharaf iyo casuumaad oo noogu sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddoonkiisa oo nagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka ee maantay. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahay xiriirka baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, loona sii ambaqaadi lahay xiriirkii hore u jiray, si wada jirana looga wada shaqayn lahay in dalka loo sameeyo shuruuc midaysan, in dalka loo sameeyo doorasho midaysan, in dalka la mideeyo nidaamyadiisa iyo shuruucdiisa, in dalka federaalka iyo maamulka la gaarsiiyo gobollada dalka. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu noogu soo dhoweeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, in aan kala shaqayno sidii baarlamaanka cusub oo waajibaadkiisa u gudan lahay, ugana qaybgeli lahayn sidii looga faa'iidaysan lahay khibaraadka iyo tababarada iyo aqoonta, si loogu guulaysto In baarlamaanku uu soo saaro shuruuc tayo leh oo midaysan. Waxaan guud ahaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda iyo doorashadii dalka ka dhacday oo sida nabadda ku dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoonka Aqalka Saraba sida ay ku daadihiyeen hawsha qaranka. Waxaan dowlad goboleedyada ballan qaadaynaa inaan taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay dowladda federaalka cusub iyo hoggaankeedaba sidii ay uga guulaysan lahaayeen dalka inay u horseedaan maamul wanaag iyo dowlad dhismaheedii loo dhammaystiri lahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddoonka Golaha Shacabka maanta lagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Militariga Suudaan ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya inay dileen toddoba askari oo u dhashay Suudaan iyo qof rayid ah oo maxaabiis ahaan ay u haysteen. Warbaahinta dowladda Suudaan wax faahfaahin ah kama aysan bixin dhacdadan. Militariga Suudaan wuxuu dilkan ku tilmaamay arrin khiyaano ah, waxayna sheegay inay jawaab ka bixin doonaan falkaas. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Itoobiya oo ku saabsan dilkan lagu eedeeyey. Labadan dal waxaa in muddo ah ka dhex taagnaa muranka dhanka xadka, kaas oo soo ifbaxay 2dii sano ee ugu dambeysay. Mararka qaar dagaal ayaa ka dhaca deegaanka Alfashaqa. Suudaan ayaa sidoo kale ka carootay biyo xireenka weyn ee ay Itoobiya ka dhisayso webiga Nile. Warkii caalamka ee aad kala socoteen Hiiraanweyn waageynta intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.